Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ku weyn kara haddii uu si dhaqso ah u majaxaabi waayo nidaamka Axmed Maxamed Islaan ee ka jira magaalada Kismaayo. Arrintaas oo ugu dambeyn dhalin karta in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kuwaas oo ka wada hadli doona arrimo la xiriira saami qaybsiga lagu darayo beesha hoose ee madaxweynaha kuraasta maamul ee Jubbaland ka dhisan magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Axmed Maxamed Islaan ayaa dhowaan wacad ku maray inay iska caabin doonaan tallaabooyinka ka imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo madaxtooyada qaranku ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya dowladaha Kenya iyo Mareykanka oo doonaya in arrinta miiska wadahadalka lagu soo gunaanado. Socdaalkii uu ku tegay dalka Kenya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo gabagaboobay inuu soo qaato go'aan ku aadan in wadatashi uu kala laabanayo madaxtooyada qaranka si go'aan looga wada gaaro soo jeedinta ka timid dowladaha Kenya iyo Mareykanka ee ku aadan in aan dagaal laga oogin deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhinacyada kala duwan waxa ay u soo jeediyeen dowladda Soomaaliya tallaabooyinka laga filan kara markaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu ku fashilmo arrinta madaxweynuhu u xil saaray, maxaa tallaabaha oo ay la kulmi karaan? Xogta ayaan ku eegi doonaa. Ka horsiinta aan u gudagelin faahfaahinta amuuraha oo dhammaystiran, kusoo birbogganan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wajihi kara inuu xilkiisa waayo haddii si dhaqso ah uu majaxaabi waayo nidaamka Axmed Maxamed Islaan ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda u xil saaray inuu majaxaabiyo nidaamka maamul ee mar kale dib uu iskugu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe, taasi oo dhalisay in dowladdu ciidamo kala duwan ay geyso deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena saraakiil badan oo ka tirsanaa nidaamka Axmed Maxamed Islaan ay u soo wareegaan dhinaca madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Xilligan la joogo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay la kulmaysaa cadaadisyo kala duwan, kuwaas oo soo dejin kara guuldarrada madaxtooyada qaranka. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhammaadkii toddobaadkii tegay waxa uu tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo wadahadalla muddo uu ku lahaa. Dowladda Kenya iyo wakiilo ka socda waddanka Mareykanka ayaa u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha in looga baahan yahay Villa Soomaaliya dejinta xiisada Jubbaland kasoo cusboonaatay iyo inaan la qaadin wax tallaabo militari ah oo amniga iyo xasiloonida deegaanka wax u dhimaya. Arrintaas oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uusan haba yaraatee saxiixin, balse uu sheegay inuu kala laabanayo madaxda qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu horeeyo. Haddii uu ku guuldareysto ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tallaabooyinka uu xilsaaray Xasan Sheekh, maxaa dhici kara? Waa tan koowaade, waxaa la saadaalinayaa in ra'iisul wasaaruhu si dhaqso ah uu ku weekeen xukunkiisa, iyada oo lagu bedeli doono saami qaybsigan beelaha kale iskale mid ka mid ah oo kursiga la wareegi doona, taa oo ka dhigan in guud ahaanba beesha ra'iisul wasaaraha gacantooda kursiga uu ka bixi doono. Maxaa kale oo dhici kara? Miiska wadahadalka ayay isugu imaan karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee dib isku doortay, iyagoo ka wada hadlaya danahooda gaarka ah, maadaama markaasi dagaalku uu soo fashilmay. Waxaana uu ku qasbanaan doonaa Axmedoobe inuu fuliyo tallaabooyin dhowr oo ka imaan kara madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha markaasi la filan karo Xasan Sheekh inuu ka dalban karo ama hordhigi karo hogaamiyaha maamulka Jubbaland si uu u aqbalo mar kale jiritaankiisa sannadaha soo aadan? Waxa ugu muhiimsanay haatan la isweydiinaya waxay tahay in kuraasta baarlamaanka, golaha wakiilada maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah saami qaybsiga kale ee xukuumadda maamulka Jubbaland ee golaha wasiirada lagu dari doono siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda heybta madaxweynaha, oo haatan iyagoo aaminsan in xaquuq badan oo ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland ay ka maqan tahay. Lama sooga in xilalka sare ee madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaankaba wax laga siin kara beesha madaxweynaha. Si weyn ayaana ishan lagu hayaa tallaabooyinka dowladda Soomaaliya iyo halka ay kusoo idlaan karaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gacanta uu ka taagi doono arrimaha Jubbaland iyo inuu guul ka keeni karana waa mid ilaa iyo haatan weli la sugayo.